Cashar diblomaasiya oo culus ayaa nastaaran buu yidhi. Nimanka writerska ah ee Amxaaradu waxay qorayaan eega, waa diversion bay yidhahdeen. 3 cisho 4 cisho horteedna waxay qabsadeen Gondar madaarkeeda. 50% layskuma socdo. Kolkaa waxa weeyaan isaga ayaa ku jira, maxay ahayd, burbur bay ku jirtaa. Tii ay ku burburi lahaydna waata. Ninka Ola afhayeenka u ah Cooda Tarabi wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi waa qalad weyn, waa cadowga, cadowgii waxay u haysteen cadowga koowaad, maxay ahayd. Kolkaa meel fiican baan soconnaa. Kolka dagaalku iyo halgankuu bilaabmana waxa badan jaasuuska iyo ka wax lugaha jiida ragga wayna badan yihiin, waayo 30kii sannadood ayna dhaafay wax kaleba kamay shaqaynin Ethiopia inay ummadda ay kala furfurto oo cadow ay iskaga dhigto oo Soomaalinimada iyo wax la isku yahay layloobo oo laga abuuro rent seeking kuwa ku taajira siyaasadda. In Ethiopia ay jilicsan tahay waxaad ku xasuusatiin 27kii sannadood ee ONLF ay dagaalamaysay ee 60 kilomitir kolonyo iyagoo ku mara maahin ayna soconayn, iyagoo laga soo dhiibayo meel walba ilaa Sool maahin, Khaatumo maahin. Maalin halkan ku qabanay oo Maxamed Yuusuf oo Central Committeega uu ka hadlayay annagii Caraale publicly buu u sheegay. Markaan shirayna buu yidhi haddii nin Sool ka socda uu yimaado hadalka kama qaadanaa, isagaan ugu horraysiinaa buu yidhi. Taariikh baa qormaysa, taariikh hore oo madoobayd oo fool xun oo ina gaadhsiisay Itoobiya way jirta. Wax walba way diiwaan gashan yihiin. Soomaali Galbeed 100 jeer baan odhan jiray waa halka Soomaaliya dib looga xoreyn karo doono. Caawa aad baan ku farxay intaasoo madaxiinay dhegaysanayaan. Kolkaa waynu guulaysanaynaa. Fariinta kale een u dirayaa waxa weeyaan, waar Soomaaliyay, waxaan isku hayno ee dhexdeennii qiimo ma leh. Waan isdilaynaa, haddaan doonno waan kala go'aynaa baan odhanaynaa, laakiin dhulkeenna haddii uu u baxo dib inoogu soo noqon maayo. Ninka reer Hargeysa iyo ninka reer Burci iyo ninka reer Sool iyo Sanaag iyo Khaatumo iyo Nin badbaadayaa ma jirto haddii Etoobiya ay dhulka cagta ay soo saarto. Waxa weeyaan sida saradaanka ugu fidi, like a dynamo ayay burburi doonaan. Kolkaa waxa weeyaan anigu waxaan aad ugu faraxsanahay in ummad isku duuban aan arko. Ummad isku duubanna lama jebiyo. Dowladduna hubka iyo ciidamada ay haysato.